Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi ha u naxariistee, waxaa caawa magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ku geeriyooday madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Axmed Maxamed Siilaanyo. Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa goordhow la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana muuqaalkan qodobkeena koobaad ku dul istaagi doonaa tacsida iyo sidoo kaleeto Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay siyaasiga rugcadaaga Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaa kaleetoon muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay natiijada tirinta codadka doorashooyinka maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto waxaan mid iyo laba iyadana ka dul istaagi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay doorashada ka dhacday maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashooyinkii maalin ka hor ka dhacay deegaanada Somaliland. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa iyadana war ka soo saartay doorashooyinkaasi, iyadoo weliba lagu eedeynayay in Etoobiya ay taageersan tahay mid ka mid a xisbiyada ku hardamaya natiijada doorashadaasi. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, caawa fiidnimadii ayaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Axmed Maxamed Siilaanyo. Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa ahaa siyaasi rugcadaah, islamarkaana shacabka Somaliland ay ku tilmaamaan inuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo mara maamulka Somaliland, islamarkaana meel fiican gaarsiiyey maamulkaasi goonigosadka ee muddada dheer raadinahayay madax banaani. Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday guri uu ka deganaa magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waayihii ugu dambeeyeyna Axmed Maxamed Siilaanyo waxaa la sheegayey in uu xanuun hayay oo uu xanuunsanaa, islamarkaana isbitaallo badan oo la mariyey kadib lagu hayay guri uu ku lahaa magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waxaa goobta uu ku geeriyooday si dhaqsaba gaadhay madaxweynaha hadda xukunka haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato ayaa gaadhay guriga uu ku geeriyooday Axmed Maxamed Siilaanyo. Rabbi ha u naxariisto, Ilaahay Janatulfardowsa ha geeyo. Eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Axmed Maxamed Siilaanyo samriya iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto mid aan ku samirno. Naf walba way gu'i, cid noolaanaysana ma jiro. In ka badanna horay dee waa geeriyootay siyaasiyiin, culimo iyo cid walbaba leh. Dee qof walbana geeri ayuu ku xukuman yahay. Marka ehelada iyo qaraabada uu ka tegey waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo, isagana dembigiisa Allaha dhaafo. Marti la jecel yahayna, martida la jecel yahayna Ilaahay ha ku daro, Janatulfardowsana Ilaahay makaan ha ooga dhigo. Waan eegi doonaa sida loo aaso iyo sidoo kaleeto xogaha kale kasoo kordha. Dhinaca kale, doorashooyinkii maamulka Somaliland maalintii saddexaad bay kusii siqaysaa tirinta natiijada codadka. Ilaa iyo hadda codadka la tiriyey waxaa ku horeeya Cabdiraxmaan Ciro oo ka socda xisbiga Wadani, isagaa liirgaraynaya. Weliba saddex meelood laba meelood buu ka horeeyaa Muuse Bixi. Labadaa nin baa horta isku soo hadhay. Faysal Cali Waraabe isagu barqin baa laga tegey. Ninkii Faysal Cali Waraabahay qaylada nagu dilay, tookada waa tookadaydii, aniga lay dooranaya, aniga ma buurta Gacan Libaax baan galay, aniga ma ciidankan qarankan ku jabiyey Gooja Cadde, aniga ma laysoo caydhsaday, aniga ma sidan baan sameeyey, aniga haddaan qabto Dhulbaantan eryanaya, ninkii dhahayey ee social mediaha nagu wareeriyey, ugu hadal badnaa, ugu afxumaa, barqin baa laga soo tegey. Waxaa isku soo hadhay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi. Muuse Biixina saansaanta socoto barqin baa isagana laga tegayaa. Barqin waa saansaanta socoto weeye. Hambalyada ayaana haysata baraha bulshada, inaad aragteen baan u malaynayaa kolley TikToka iyo sidoo kale social mediaha kaleba, baraha bulshada kale la isticmaalaba, hambalyada ayaa socota. Shacabku waxay sugi laayihiin ku dhawaaqid bay sugi laayihiin in Cabdiraxmaan Ciro lagu dhawaaqo. Tirada hadda la tiriyey saddex jubbaar ama laba jubbaar aan dhahnay, saddex meelood laba meelood ayuu Muuse Biixi ka horeeya Cabdiraxmaan Ciro. Walow cabsi ay jirto la qabo oo ah in Muuse Biixi waxaan la garanaynin uu meel kala soo baxo, isla markaana uu iskugu dhawaaqo oo isagu natiijada warqadda natiija uu horey kasii qaato, un waan badiye horey kasii qaato oo ku qabsa ku qadi maysida. Haddanana tirinta codadka inta hadda socotaay la tiriyey, inta hadda la tiriyey.
Aad waxaa u horeeya ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, waana la garanayayo Muuse Biixidda wuxuu geystay iyo dhibaatadii uu sameeyey. Waa la garanayay inuusan anqawyada hoose soo dhaafaynin oo barqin buudka lagula tumanaya. Inagu saadaal badan baan ka bixinay, muuqaalo badan baan ka duubnay. Tirinta codadka ayaa socota, waana macquul 7dii beri ay qabsadeen komishinka doorashooyinka inay muddada 7daa beriyaba ay haystaan, oo 7 beri ama maalinta toddobaad, maalinta lixaad, maalinta shanaad la shaaciyo, waa macquul. Haddana hadda iyadoo tirinta codadka ay socoto, geeri naxdin badan oo argagax badan oo weliba Soomaaliya, dadka ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qalbiyadooda u taabanaysa ayaa imaatay, oo madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Maxamed Siilaan yaa geeriyooday. Marka labadan maalin ee soo socdo tacsibaaba taalla, oo waxa weeye mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta aas qaran baa la dhigi doonaayo, ummadda Soomaaliyeed baa iskugu imaan doonta. Marka mashquul baaba la gelayaaba. Marka waa macquul inay jiitanto oo ay gaadho 7daa maalin ee ay qabsadeen komishinka doorashooyinka haddaysan wax ku darsaninba. Marka weli waxaa socota tirinta codadka. Degmooyinkii waa lasoo gebagabeeyey baa la leeyahay, gobolkaa loo gudbinaya. Gobolka haddana markay fiiriyaan oy totalgareeyaan oy isku dubaridaan, waxay u dirayaan xarunta dhexe ee komishinka doorashooyinka ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Halkaas baa haddana dib u eegis lagu samaynaya. Taasi marka waa doorashooyinka, sidaasi ha looga warqabo. Jaranjeerooyin bay soo marayaan. Waxay kasoo bilaabanayaan tirinteeda tuulooyinka, waxay imaanaya ama goob doorashooyinka bay kasoo bilaabanayaan. Goob doorashooyinka degmooyinka loo soo gudbinaya, degmooyinka haddana gobolka loo gudbinaya, gobolka haddana wuxuu u gudbinayaa xarunta dhexe ee komishinka doorashooyinka. Marka waa in sidaa loola socdo weeye, waa habka u yaalla weeye iyo hanaanka ay qorteen maamulka Somaliland ee u qoran weeye. Dhinaca kale, dowladda federaalku war bay ka soo saartay. Wasaaradda arrimaha gudaha warqad bay soo tuurtay. Waxaan bogaadinaynaa doorashada sida habsamida leh oga dhacday Somaliland, dimuquraadiyadda Somaliland ee shacabka Somaliland ay ku codeeyeen, amniga iyo nabadgelyadii xasiloonida ay kusoo dhammaatay ayaan bogaadinaynaa. Dowladda federaalku waxay si dhow ula socotay doorashadaasi qof iyo codka ee shacabku ay codeeyeen maalin ka hor. Waan bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maamulada kaleeto dalkana sidaas si lamida inay doorashada uga dhacdo. Duqa Xasan ahaa dee meeshaasi waayihii dambe ku dheganaa, oo haddee Somaliland deegaanadoodu waa nabade, maamuladan kaleeto ee markii laga reebo SSC iyo Puntland laga reebo, maamulada kale xaggay doorasho qof iyo coda ka dhici? Meel doorasho qof iyo coda ay ka dhacday ma jiro. Xasanow nafis buu marka ka raadiyey, nafis tanuu ku nafbaxay. Marka midan Somaliland ka dhacday ayuu kula dul dhacday, uu kula daartay. Marka wixii waayihii dambe ugu dhawaa ku dheganaaye dalka uu ku kala geeyey, khilaafka uu ku dhaliyey ee ayuu waxa weye kula daartay Somaliland doorashadeedu kula daartay. Marka warqadaasay dowladda federaalku ay ka soo saartay, sidaas ayayna uga hadashay. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa iyadana ka hadashay, wayna bogaadisay doorashooyinka ka dhacay Somaliland. Waxay dhanka kale Etoobiya ay sheegtay inay Soomaaliya dal deris la-a ay tahay, aysan kala maarmin, loona baahan yahay shacabku isdhexgal bulsho inay sameeyaan, iskaashi dhaqaale la sameeyo, marnana aan la kala maarmin ayay sheegtay. Walaa xoogan bay Etoobiya qabtaa. Hadduu soo baxo Cabdiraxmaan Ciro, Etoobiya waxay aada uga cabsi qabtaa inuu heshiiskaas uu istaago, heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen ee badda lagu siiyey inuu istaagay aada uga cabsanayaan. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha lagu eedeynayay baa ka mid a inuusan heshiiska hirgelin doonin, inuu weliba aad ugu janjeero dhinaca dowladda federaalka, inuu dib u bilaabi doono taabagelinta iyo hogaaminta wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, dib inay u furmi doonaan oo dhinacu loo jahaysan doono in ama la israaco ama si fiican lagu kala tago inay noqon doontaa aad waxa weeye loo hadalhayaa. Waynu eegi doonaa waaguba dee waxa weeye maalin baa ka dhiman amaan dhahna saacadaa ka dhiman. Waynu eegi doonaa doorashadan horta say kusoo dhammaato, sida Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo baxo ee shaqadiisa uu ku bilaabo ee golihiisa wasiirada uu ku dhisto ayaan eegi doonaa hadduu Alla idmo. Tallaabooyinka ugu horeeya iyo halka uu ka bilaabayo jaanqaadkiisa ayayna ka muuqan doontaa waxyaabaha hadda laga filanayo inay dhaboobaan iyo inaysan dhaboobin. Waynu eegi doonaa. Marka daawadayaal, doorashada ayaan si dhow doonaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan ugu soo gudbino, si markaasi meel walba oo la marayo ay ula socdaan. Doorashadan waa doorasho bulshada Soomaaliyeed oo dhan guul u ah.
Waa maamul goboleed ka mid a maamul goboleed dalka oo doorasho qof iyo coda qabsaday. Waa bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxay u baahan yihiin weeye. Sidaas awgeed marka waan ku qasbanahay mar walba inaan soo gudbino wixii kasoo kordho iyo halka la kala marayo doorashadan, sidaa ku dhammaato. Sida waxay u yihiin run ahaantii Somaliland maamul goboleedyada kaleeto waxay u noqonayaan hoggaan iyo waddo lagu daydo ayay u noqonayaan. Waa waxaan doonayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay sidaas si lamida ay codkooda ay ugu aarsadaan oo qofkay doonayaan ay ku soo saartaan. Marka doorashadan muhiimad weyn bay inoo leedahay. Sidaas awgeed ayaana usoo celcelinaynaa mar walba wixii kasoo kordho, inta la tiriyey, halka la kala marayo iyo sidoo kaleeto sida lagu kala horeeyaba. Mar walba waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Aan dib idii xusuusiyo doorashada hadda inta codadka la tiriyey, 170,000 ayuu ka horeeyaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire ayuu ku horeeya oo Muuse Biixi uu ka horeeya. Marka taa waa iniisoo kala dhaafay, waa 170,000 oo cod ayuu ka horeeyaa Muuse Biixi. Wixii la sugaayey marka waa waxaan jirin inuu marka guulaystay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, way iska caddahay. Laakiin ku dhawaaqista meelay lagu dhawaaqi doonaan laga war loo hayn. Africa waa la isdhacaaye, ninkana waa nin askari eh, wuxuu samayn doona lama garanayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaan inala socodsiin doona. Bartaad iga daawanaysaana YouTube-ka waa Warsama Media, qaybta Facebookna waa Warsama TV.